Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Mudane Axmed Meere Makraan oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle, abaanduulaha guutada afraad qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Bashiir Mukhtaar Axmed Bashiir Sitey iyo Imaam Daahir Imaam Maxamuud, islamarkaana ku guuleystay xalinta beelo walaalaha oo dhowaan dagaalamay, ayaa tuulada Burka Diiran isugu keenay dhalinyarada labada dhinac. Shacabka isugu soo baxay Burta Diiran ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa goobta ku soo bandhigay ciyaar dhaqameed ka turjumaya nabadgelyada. Nabadoonnada labada dhinac ayaa waxay sheegeen in qofkii qof dila la hor keeni doono sharciga.
Waxaan kula ballamaa beelaha walaalaha ah oo isla degan oo jiiraanka ah. Waxa dhex gala shaydaan waaye. Shaydaankina rag iyo Allah u baxsh waa waana baxay. Wixii lagu ballama waa laidin sheegay. Ninkii nin dilo qoortiisa waaye, ninkii waxa dhaca mooridiisa waaye. Saasaa lagu ballamay. Tolkana ha maqlo, qaraha ha maqasho. Nabadoonka aniga aabbee oo la shaqeyn jiray waan adeerkay. Waxaanu ku ballanna tolka inaan gacmaha la isqabsado. Cabdullahi Cali Maxaa Muuse duquudu waxay ka codsanee inay gacmaha isqabsadaan.
Qofkii wax dila naftiisa u go'an, walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab yaa ilaa yidhi.
Xildhibaan Geedi Oomane ayaa ugu baaqay labada dhinac in nabadgelyada ay wada qaataan.
Bil in ka badan ayaa meeshaan la joogay, waa loo soo kala horreeyey. Waxa la raadinayana waxay ahayd in dhiiggiinnu kala badbaado, hantidiinnu ay kala badbaado, oo dad walaalaha isla nool aad naqatiin. Ilaahay waa nugu guuleeyey, dad walaalaha la leeyahay. Maanta waxaa la qashay sumal iyo sumeen sidii caadada u ahayd Abgaal. Abgaal haddii uu heshiiyo wuxuu qashaa sumal iyo sumeen. Waxaa ku soo dhex baxa cuqaashooda iyo maamulkooda. Qaraabada halkaan isugu timida waxaan u sheegaynaa in qaraabadii heshiisay, nabadoonnadii aa jooga, heshiisaa la kala dhigtay.
Abaanduulaha guutada afraad qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Bashiir Sitey ayaa ka hadlay dhankiisa goobta.
Waana wixii noola igmaday walaalaha meesha ku dagaalana. Waxaan leenahay ayay noo soo noqontanoo kale. Dagaal wiilaa ku dhinto mooga wiil kuma dhasho. Dardaarankaynu waxaa waaye inaan dagaal dambe noo soo noqon. Annaguna sidayna ugu taagnahaynaa, waana ku dhex jiri doonaa. Haddana kama bixin, dhowr iyo labaatanka beri meeshaanaan ku sugnayn, ilaa haddana waan ku sugannahay. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa dhammaan madaxda Hirshabeelle iyo midda qaranka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dhammaantiis dadaalka oo meeshan ka qaatay dhammaantood, qaybta labaad toddobaad ilaa guutada afaraad. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa ciidamada habeenii maalin meeshan ku sugnaay.
Imaam Daahir Imaam Maxamuud ayaa ugu baaqay dadkii ka qaxay tuulooyinka dirirtu ay ka dhacday in tuulooyinkoodu ay ku soo laabtaan.
Waxaan rabnaa nabaddaas in la adkeeyo, nabaddaas in lagu dadaalo. Nolosha bini'aadanka nabaddaa ugu horreysa. Caafimaad kama shaqay kartid, socod kama shaqay kartid, ganacsi kama shaqay kartid, wax kastoo bini'aadan qof islaama ka shaqeeya kama shaqay kartid. Marka sida loo ballan qaaday oo haddii Ilaahna guddoomiyaha gobolka ugu horreeyo iyo guddoomiyaasha degmooyinka, xildhibaanka iyo nabadoonnada dhammaan, haddii Ilaahay odayaasha Abgaalo, oda keenadka, aniga bahda maha joogta, nabadda la ballan qaaday waxaan idinka codsanay in la adkeeyo. Midda kale, meesha leeskula dhacay dad waxaa degan lamada darafa oo darisa oo dabkiis ka doonta, oo haddii Ilaahay hadday duraamo qabaan, hadday kulan qabaan, haddii ay deeq isaga baahdaan, wixii dad walaala oo dad islaam isaga doonan jiray iska doonan jiray. Dadkii guryaha ka kala qaxay waa ku soo noqon karaan, waajibay xoog badan waa rabaa.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Mudane Axmed Meere Makaraan ayaa sheegay in loo baahan yahay in dib aysan u soo laaban waxyaabihii ka dhacay deegaanada hoostaga degmooyinka Raagaceele iyo Cadale.
Maalmo yar oo kooban ayaa farxaddiinnu dhuntay. Intii ka horeed waxaad eedeen dad diris wanaag ku joogo, dad abti iyo aysina, dad edeer iyo wiilkiisa, dad qaraabaha hoos la dhasho diriska oo dabkiis ka doontaa eedeen. Fidnada idin soo dhex gashay meeshaan godaa laga qodaa oo maleeya in fidnada lagu duuga oo maleeha. Fidnada ninkii ka soo baxshay inay asiibto waa ku ducaysateen oo maleeha.
Waa lagu ducaysay.
Ma ku ducaysateen?
Waa ku ducaysanay. Waajibe.
Waxaa la rabaa dadka in nabadda laga shaqeeyo. Nabadda ayaa adduunka qiimo leh. Adduunyadu maarto amni darra adduunka wax ka xun ma jirto. Qofku haddii uusan amni haysan noloshiisa ma shaqayhayso, nolol wanaagsanna ku noolaan maa. Adduunyada amnigaa ugu wanaagsan.
Dhanka kale, gudoomiyaha ayaa xusay in shacabka looga baahan yahay hubka ay ku dagaalamayaan in ay isaga dhiciyaan cadowga u taagan burburinta naftooda iyo deegaankooda.
Nabadda idin anfacdeen, nabadda ka shaqeeya.
Waajibe.
Intaas waxaa idinkugu daraa Haddaad inaa wax dishiin u fafakaysiin, anaa idii ahay dad la dilo. Dilow haddaa u fafakaysiin dad la dilo oo anagana dilo hayaan idii hayna. Adinku haisdilinina ee kuwa anagana dhibaatay hayo ee noloshayna curyaamiye ee dhibaatada nagu hayo inaan dilno aadno maaragtay iska dhicin aan go'aan ku gaarno. Qoryaha aa haysatiin ayada aan go'aan ku gaarno oo iska celino. Markee waxa maanta shaqo la'aanta iyo dhibaatada iyo dhallinyarada inaysan camal lahayn waxana dhiga waa ayaga. Waxa dullinimada iyo dhibaatada noo geysana waa ayaga. Markee maanta xornimo uguma noolaan karti gurigaaga. Haddaad kale oo qaxdinta nolol qaxootiga ku noosha. War dhibaatadaasoo dhan yaa noogu wacan. Xoolahaagiyaa lagulu leeyahay, sharafkaagiyaad weyse, inaad si xornimo u hadashaa weyse. Yaana bada kuwaas marka kuwana bada maxay yihiin? Diinaan wadnaa ayna diin ay wadaan ma jirto, dul ha ka dhacani. Wax diina ay wadaanna ma jirto. Waxaa idiin sheegaa, idinku ha isu jeedinina. Ma aragteen adinku ma arkinina laba cowlaa intii sartisay geesaas gasheen, shabeelna waa u soo gaatamo waaya. Adinku marka madaxaas gashaysiin, nimankiina xaggay taagan yihiin. Inaa idinku markaa baaba'diin, halaha kale iyo odayaasha ay u taliyaan, erigoodana halkii fiican ka wataan, geela kii fiican ay ka wataan, bilna ay yidhaahdeen lacakeen, intaasay rabaan.